Magacaygu waa Xasan Cali Cabdulle. Waxaan ka mid ah dhallinyarada degmada Balcad. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo inoo suurtageliyey ama inoo ogolaaday inaan maanta su'aalo weydiino. Su-aasheedu waxay tahay, mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa qorshe ah kaga aadan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, sida maalgelinta ganacsatada yar, warshadaha? Su-aasheedu intaas waaye. Su-aasha xigta, mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay tahay, sidaa waad ognahay, shaqla'aanta dalkeena Soomaaliya waxay gaaraysaa ama lagu qiyaasaa 69%. Intaad xukuumadda joogto ama intaad joogi doonto, insha Allah, maxaa kaaga qorshaysan inaad yarayso rate-ka ah 69%? Ma laga yaabaa inaad hoos u dhigto shaqla'aanta baasan ee dalkeena ka jirto, sida dhallinyarada ay u badan yihiin shaqla'aanta haysataa? Xamse Cabdi Barre, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulantay muddadii aad xafiiska joogtay? Sidees u qorshaynaysaa inaad ku xaliso caqabadahaas?
Magacayga Idriis Cali Maxamed, Professor Delta. Waxaan joogaa degmada Balcad, Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha hal inaan weydiiyo. Waxa waaye, nin walba ra'ligiisa waa u gaar, laakiin annaga haddii aan dhallinyaro nahay, hanka aan qabno iyo rajada aynu leenahay, marba haddii ay bilaabatay shaqasiin, shaqo bixin oo wasaaradda waxbarashada xataa inay howlgasho ay bilowday, meel walba inay wax ka qabatay ay bilowday, ilaan ra'iis adaa ee dhammaantood, adaa madax ee dhammaantood, wixii wasiiro wax suubiya adaa wax lagaa weydiinaa. Waxaan rabnaa inaad iga shaafiso, hayee waayee, goormaa gaari doonaa macallin walbo iskuulku uu joogo iyo goobta uu joogo aa lagu qaadanaa, aahe aqoontiisa aa lagu tijaabinaa? Goormaa la gaari doonaa? Su-aashaasaa rabaa inaa layga soo jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Bashiir, waxaana ka mid ah dhalinyarada degmada Balcad. Halkan waxaan madcinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Su-aasheedu waxay tahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira dhalinyaro badan aan awoodin waxbarasho jaamacadeed, yacni ka baxa dugsi sare aan awoodin waxbarasho jaamacadeed. Maxaa kaa qorshaysan dhalinyaradaas aan awoodin waxbarasho jaamacadeed?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, magacay waa Shaafic Cali Shuute, jooga degmada Balcad. Waxaan mahadcelin aad iyo aad u ballaaran u dirayaa ra-iisul wasaaraha, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Ugu horeyn, mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira arday shaqaysata islamarkaana waxbarata. Marka maxaa kaga qorshaysan xukuumaddaada iyo adigaba ardayda wax barata islamarkaana shaqaysata ee lagu soo kordhiya canshuuraadka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Abuukar oo ku nool degmada Balcad, waxaa halkan ka salaamayaa mudane Xamse Cabdi Barre iyo ilaala qarinigiisa. Waxaa leeyahay, maxaa ii sheeg kaa qorshaysan horumarinta dalka xukuumadda Soomaaliya?